Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartay YouTube. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato barta YouTube, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like na saartid, videoga sii share garaysid. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan falanqeyn doonaa ciyaaraha isbuuca ee horyaalka Premier League. Maadaama maalmahan qaran lagu maqnaa, maanta ciyaarihii way soo laabanayaan. Horyaalkii Ingiriiska xiisaha badnaa ayaa la ciyaarayaa kulamadiisii sideedaad. Marka runtii kulamo cajiib ah jira maanta. Kulanka ugu soo horeeyo waa kulanka mid ka mid ah kulamada ugu adag toddobaadka, waa Merseyside Derby, Liverpool, gegada caalamiga ah ee Anfield Road. Liverpool ayaa waxaa marti u ah Everton. Kulanka xiga, kulankaas wuxuu soo dhici doonaa 8:30 duhurnimo. Kulanka xiga, Bournemouth iyo Wolverhampton Wanderers ama Wolves ayaa isku arki doona 11 saac galabnimo, halka Brentford iyo Burnley ay isku arki doonaan 11 saac galabnimo garoonka kooxda kubadda cagta Brentford. Manchester City waxay martigeli doontaa Brighton. Laba kulan oo xiriir la soo garaacay. Kulanka haddii la garaacana waxay u noqon doontaa wax aada ugu xun. Newcastle waxa ay martigeli doontaa Crystal Palace, waana London Derby. Nottingham Forest iyo kooxda kubadda cagta Luton way ciyaari doonaan. Chelsea iyo Arsenalna way ciyaari doonaan 1:30 garoonka Stamford Bridge ay ka dhaceysa ciyaartaas, halka Manchester United iyo Sheffieldna ay ciyaari doonaan 4 saac, garoonka Sheffield ayay ka dhici doontaa ciyaartaasna. Kulamada ugu adag toddobaadka waxaa ka mid ah kulanka Merseyside Derby ee Liverpool iyo Everton. Liverpool iyo Everton, sida awood ognahay, waxay ku wada dhisan yihiin magaalada Merseyside ee gobolka Merseyside, magaalada Liverpool. Liverpool iyo Everton markastay ciyaarayaan, ciyaartan waa ciyaar dagaalkeeda wadata, ee xifaaltankeeda wadata. Runtii Liverpool horyaalka ayay u tartameysaa, Everton inay la goyso waa laga yaabaa, halka Manchester City iyo Brighton ay ku wada ciyaari doonaan gegida Etihad Stadium. Man City laba kulan oo xiriir ayaa lasoo garaacay, sidaan wada ognahay. Wolves iyo Arsenal soo kala garaaceen. Haddii loo saddexeeyo oo mar saddexaad la garaaco, waxay noqon doontaa saddex guuldarro oo xiriir ah in ay la kulanto Man City, waxaana ugu dambeysay 2016-kii, waxayna u noqon doontaa rikoor aada uga xun. Halka Chelsea oo xaaladeedu aysan aada u fiicneen balse maalmahan soo roroonaanaysay ee garoonkeeda Stamford Bridge ay kusoo dhaweyn doonto hogaamiyaasha horyaalka ee Arsenal. Arsenal marka hogaamiyaasha idin leeyahay, waxay isku dhibco yihiin Tottenham. Marka Arsenal iyo Chelsea iyadana waa ciyaar kale aada u adag, maadaama ay ka wada dhisan yihiin London, Chelsea oo ka dhisan galbeedka London iyo Arsenal oo ka dhisan waqooyiga London. Ciyaartanna runtii waa ciyaar dagaalkeeda iyo cajiibkeeda wadata. 1:30 caawa loo daawo doonaa. Waxaa la arki doonaa Chelsea oo soo laabanaysa ama Arsenal oo Chelsea kusii durdurinaysa mar kale. Ciyaartan runtii ma ahan ciyaar aada u sahlan. Arsenal waxay rabtaa hogaanka in ay sii haysato, Chelsea waxay rabtaa in ay rajadeeda kor usoo qaado, Arsenal ay iska dhiciso. Aan ka gudubno Manchester United, iyadana xaaladeedu aada ma u fiicno maalmahan oo Chelsea wax saas samey dhaamin, walow kulankii ugu dambeeyay comeback-gii u cajiibsanaa ay sameeyeen 90-ka wixii lagu daray ay inta bareejiyeen gool lagu lahaa ina saariyeen. Caawa waxay marti u yihiin kooxda kubadda cagta Sheffield United 4 saac habeenimo. Waan arkaynaa Manchester iyana waxa ay halkaa kala soo kulanto oo 4 saac ayaan loo fadhiyaa iyadana. Maalmahan runtii waxaa waaye waxyaaba aan caadi ahayn ka socdo. Qaramadii waa laga soo laabtay horyaaladii. Marka isku soo duub, Everton iyo soo galaysaa 8:30, 11-ka waxaa soo galayo Wolves iyo Bournemouth. Si lamid ah 11-ka waxaa soo galaya Burnley iyo Brentford. Si lamid ah Manchester City iyo Brighton, Newcastle iyo Everton. Maalinta isla waqtigaas 11-ka waxaa soo galayo Luton iyo Nottingham Forest. 1:30 waa Arsenal iyo Chelsea. 4 saac Manchester United iyo Sheffield. Axadda waxaa ciyaaraya West Ham iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa, halka Isniintana ay ciyaari doonaan hogaamiyaasha horyaalka Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta Fulham.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta aan ku sameynayay kulamada horyaalka Premier League. Waxaad soo gaartay ilaa dhamaadka. Waxaan ka codsanaa mar kale iyo mar kale inaad subscribe saartid bartana YouTube, gambaleelka furatid, like-na saartid video oo sii share gelisid. Aad baad u mahadsantihiin.